Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaani, akhawaati fillah, caawa waxaan jecelahay inaan idinla wadaago wallaahi xadiis aad iyo aad u qiimo badan, runtii anigana aan jeclaystay, idinna aad jeclaysan doontaan. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidkan xadiis waxa weye, wallaahi runtii markaan arkay aad iyo aad baan wallaahi bilaahi u farxay, idinna waa farxi doontaan insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Talo xadiiska muxuu yihi? Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yihi: "Man adaama annadara fi lmusxafi mattacahu Allahu bibasarihi ma baqiya fi dunya." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii araggiisa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheereeya oo macnaha si qoto dheer kitaabka Ilaahay u fiirfiiriya, ee aana akhriyin xitaa oo fiirfiiriya un kitaabkaasi, intuu adduunyo joogo Ilaahay baa araggiisa ya wax wanaagsan uu jecel yaha ugu raaxayn doonaa. Ilaahay baa wax wanaagsan uu ku raaxaysto aragtidooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin doonaa. Allahu akbar. Araggiisa wax uu ku ilqabobsado Ilaahay tusin doonaa intuu adduunyo joogo. Saa darteeda walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa tan ugu yar. Qofka kitaabka akhrin kara ha akhriyo, qofkii wax badan akhrin kara ha akhriyo, qofkii kitaabka eeg eegi kara, fiirfiirin karana ha fiirfiiriyo. Taasi waxay ku siinaysaa abaalmarin aada iyo aada u qiimo badan. Waxaadna ku helaysaa inuu araggaaga Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu raaxeeyo intaad adduunyo joogtid. Marka haddaad jeceshahay in araggaaga adduunyo uu u raaxeeyo intuu adduunyo joogo, fadlan Qur-aanka Ilaahay indhahaaga iyo aragtida indhahaaga ku xeel dheeraysii oo si qoto dheer u eeg kitaabka Ilaahay. Iska fiirfiiri oo fiirfiiri adigoon haddaadan akhrin karin xitaa fiirfiiri, waayo araggaaga faa'iidooyin badan bay heli doonaan oo ah Ilaahay baa subxaanahu watacaala u raaxaynaayo, Ilaahay baa khayr ugu raaxaynaya intay adduunyo joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.